Wasaaradda environmentiga iyo laqab iyo baan leenahay oo loogu talagalay iyo wasaaradda howlaha guud. Dee dabcan dadku had iyo jeer markuu boos gato oo sharciyad u haysto, xaq wuxuu u leeyahay inuu dhisto. Maybe innakoo dal weyn haysana, Ilaahay wuxuu ina ku fidmeeyey tareedisha tareedisha inaan u goosanno oo dadku aanay xataa meelay. Annagu waxaan isku daynay inaanu nidhaahno adduunku wuxuu leeyahay waxa la dhaho garden farming ama guriga ku dhex beerashada. Wadamo dhan ayay 30% cuntadooda ay kofaysaa waxa ay gurigooda ku dhex beertaan. Innagu waa isku cidhiidhinay dhulkii. Marka guryaha Soomaalida badankoodu maba leba meel aad beer ka samaysato gudaha, maba leba, waa cidhiidhi baa jira. By the way, ma jiro. Annaku hadda markaanu wasaaradda dhisaynay, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda environmentkaanu u yeernay, geedkaan goyn karna iyo geedkaanaan goyn karin waa naloo sheegay. Maybe inaanu weli xoog dowladdu aanay dee meel walba wada gaadhin, laakiin in dhirta la daryeelo, nolosha bini aadanku dhirtay ku xidhan tahay.
Waa mahadsan tahay. Kusii wad jawaabtan. Waxaan siin doonaa kasoo qaybgalayaasha, khubaraa inala jooga, beeraha dad ku takhasusaa jooga. Waa idin siinayaa marka aan soo gaaro bustejada aan idinku soo wareejin doono. Caqabadaha ilaa hadda aad diiwaan geliseen ee beeraleyda iyo beeraha dhulka naftirkiisa dadka ay ka wajahayaan, maxaad nala wadaagi kartaa, wasiir?
Wax la tira koobi karayo maaha. Beeraleyda Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano eeg, beeraleyda adduunka dowladuhu waxay ka shaqeeyaan in ay dadka, for example, sida kuwan innaka bariiska iyona ku soo quba, dadka magaalooyinka businesska ku haysta inay lacag ka qaadaan oo ku celiyaan dadka bulshada ee baahan iyo wax soo saarka. Waayo qofka wax soo saaraya waa qofka qura ee bulshada meesha ugu qiimaha badan ku jira. Innaku waxaan u naqaanaa ninka bariiska soo dejiyaa inuu nin fiican yahay oo import export yahay oo qiimo leeyahay. Waa ka ugu liita bulshada adduunka. Kaasoo kale adduunku wax favor ma siiyo. Waxaa favor la siiyaa oo loo naxariistaa qofka dalka wax ka soo saaraya, waayo toddoba faa'iiduu samaynaya: shaquu abuuraya, nolosha bulshadu uu meel kaga jiraayo, noloshu bulshadu quudina, isaguna waa isquudina, bulshadana waa quudina. Lacagta ka bixi lahayd dalka ee adag ee ninkani jawaan ku qaadayo, qashin kugu soo qaadayo, wuu celinaya, isagu dalkuu ku celinaya, inaan lacagtu bixin buu doonaya. Toddoba faa'iiduu leeyahay. Kaasaa la taageeraa marka oo laga taageera. Subsidiary bay dhahaa. Waxa weeye waxay ka taageeraan cagaf markuu qaadanayo in la dhaho dowladdu 30% bay kaa bixisay, deyn baa laguu sahlay. Kaas baa bulsha dowladuhu mas'uuliyaddoodu waa kaas, iyo qofka waayeelka, qofka curyaanka, iskuullada inay taageeraan dowladuhu waa kaas. Maybe dee dowladdeena dalkeenna intaas haya. Dibadaha marka la tago waxaa la dhahaa waxaan tegey meel oo waxbarashadu free tahay. Dee innaka lacaga xataa la sii jiray, waxbarashaduna free bay ahayd, pocket money xataa reerkiisa uu ku biili karna waa la sii jiray. Waa burburinay, qabiil baa burburiyey, qabiil baa burburiyey. Marka beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatay qabtaa. Sidaan sheegay horta markooda horeba dad iska celin kara, u adkaysan kara
Cimilada.
Duruuftay ku wareegsan yihiin ma aha. Lacag ma haystaan, aqoon la geliye ma leh, dowlad 30 iyo 40 sano taageertay ma leh, deegaanku waa ka baaba'san yahay. Laga yaabee inuu hadduu khudaar ka soo qaado Golweyn, 50 isbaaro baa taalla. Waad ogtahay, waa isku dayna inaan wax ka qabano. Actually ilaa waxa la geeyey golaha amniga qaranka, waxna waa laisku dayey, waxbaa laga qabtay. Marka duruuf dhaqaalaha haysa, isbeddel cimilaa haya, infrastructurekii baa ka ama wax ka baaba'ay, kinaaladii baa ka baaba'ay, dhibaatooyin badan bay qabaan. Laakiin haddana dad badan oo sharaf leh oo qiimo leh ayaa nafta ayaa dadaala oo wax badan sameeya oo aan anaguna taageerayna.
Adkaysi. Waayahay. Aad u mahadsan tahay. Kilibkaan daawanay waxaa aad bogaadin u mudan waddada isku xirta.